Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu aleyh wasalam. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka xaqaa kadib. Walaalayaal, iga yar raalli ahaada, waxaan samaynaya xoogaa jimicsi. Marka jimicsigii markaan yar dhammaystay ayaa waxaan ku talagalay inaan fariin muhiima bal ummadda Soomaaliyeed u soo gudbiyo. Waa markii koowaadee 90-meeyadii laga soo bilaabo iyo maanta aynu ku jira sannaddii 2025, ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa culayskii ku dhacay ayay weli ka soo kaban la'dahay. Marka koowaad marka waan u ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Allehen weyne subxaana wa tacaala kor haaye waxaan uga baryahayaa inuu dhibaatooyinka madhammaatada ah ka dulqaado, siiyana aragti saliima oo ay ku gaadho xalkeeda waaray. Ducada kadib, walaalayaal, laba qodob baan rabaa inaan si yar kooban uga hadlo. Mida waa midee, maxay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay? "Af qalaad aqoonta miyaa?" Maya, maya, af qalaad aqoonta ma aha. Aqoontu waa cilmiga kale ee luuqad weeyaan. Af qalaad waa luuqad weeye. Waxaad moodaa marka waayahan dambe kulli fidmi cinda geel waxay noqotay luuqaddii Ingiriiska ahaa inay adduunyada qabsato oo aqoon loo qaato. Marka meeshaa waxaa ka baxay Soomaaligii. Marka inta badan afkii Soomaaliga ahaa markii daafaha adduunyada ummadda u kala firdhay, wuu sii daciifayaa, wuu sii hoos buu usii socdaa. Dhanka kale, far Soomaaligeena qiimaha lahaa laftiisana hoos buu u dhacaya. Marka waxaan rabaa qodob inaan kaga hadla arrintaas oo ah, inta badan Soomaalidu markii ay qoraallada soo dhigahayaan, waxaad moodaa baaragraaf 30 eray ka kooban ayaa 30kiiba erey kastay qoraan anigu dhibic, waxaan dhibic, joogaa joogsi. Waxaa baaragraaf 30 ama weedho kooban oo 30 erey ka kooban ayaa waxaa laga yaabaa inay 30 joogsi lagu sameeyo, ama waxaa laga yaabaa qoraal isu siidaysa inay iyadana la sameeyo, iyadoo laga soo qaadanayo maskaxda maaragtay ee aada oo kale intii laga soo qaatay inay isaa u qorhayaan. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa farteennii ha la mariyo waajibaadkeeda, ha la qurxiyo, xuquuqday lahaydna ha la siiyo. Haddaan qodobka kale ka gudbo, waxaa jira ummaddii Soomaalidii waxaa ku dhacay burbur. Waayahan dambe waxaa bilowday marka internetka ama social mediaan xawliga ku socda, dhalinyaro fara badan baa waxay ka samaynayaan ganacsi. Aragti saliima bay qaar soo gudbinayaan. Inta badan waxaa bilowday marka inay YouTube ay soo baxaan, youtubers inay waddamada maraan, inay ummadda usoo bandhigaan. Waxaa jira marka maadaama ummaddii Soomaali burbursan tahay, waxaa laga yaabaa khayraadkeeda ceegaaga international communityguna ay ku soo waasheen. Waxaan dhihi lahaa marka bal waxyaabaha la soo gudbinayo weliba maaragtay geographical ahaan iyo environmentiga iyo deegaanka iyo landscapeka ummaddu ay leedahay bal ha loo kaadiyo meelaha qaarkood intay Soomaali sidan u burbursan tahay. Taa waa mid. Ta kale haddaan soo qaadno, waxa weeye oon asalka codkeegan usoo qaadanaya waxay tahay, waxaa jira wax la yidhaahdo Soomaalidu eray bixintii. Kaba soo qaado hadda laba eray oo mid yahay geedi geedi, midna yahay sahan. Labadaa eray oo Soomaali ah mid walbaba macno gaar ah ayuu ka turjumayaa. Sahan waxaa la yidhahdaa waa markii ummaddu dhaqan ahaan, maadaama ummadda Soomaaliyeed xoolo dhaqato ay ahayd, markii la raba deegaan in loo guuro ka daaq badan meeshan, sahan baa loo dirsan jiray. Ciidamadu sahan bay leeyihiin. Sahanku iyo geediga waxaa ka horeeya sahanka. Geediguna waa meeshii lasoo sahmiyaa loo guurayaa. Marka erey bixinta Soomaalida waxaan dhihi karaa, waxaan arkahayey YouTube Geedi Sahan la baxay oo nin dhallinyaro ahoo active oo firfircoon uu samaystay, haysana tiro fara badan oo taageero ah. Marka meesha waxaa yimid marka Geedi Sahan waxaa kaga habboon Sahan Geedi, sababtaa sahankaa ka horeeya.
Haddaan intaa kaga gudbo, waxaa jira marka shakhsiga u dhashay ummadda Soomaaliyeed ee luuqaddiisa koowaad ee hooyada Soomaali tahay iyo qofka maaragtay luuqadda ay second language tahay waa la garanayaa. Marka inta badan waxaa isku milmay qoomiyado fara badan oo aan dhihi kara dalkeen dariska inala ah Itoobiyada ah ayaa waxay aad iyo aad aad moodaa inay luuqaddii Soomaaliga ay luuqaddii labaad ay u tahay. Marka meesha waayahanna waxaa jiray, kaba soo qaad hadda hogaamiyaha Etoobiya maanta qoomiyaddu ka soo jeeda waa Oromo. Waxaa jira marka Oromadu waagii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre waxay lahaayeen jabhado ya Soomaalidu way caawisay. Luuqadan hadda far Oromada ihi asalkeeda waxay ahayd markii dowladda Soomaaliya ayaa u aasaastay. Marka waxaa laga yaabaa qofka uu luuqadda Soomaaliga uu luuqadiisa labaad yahay, waxaa laga yaabaa inay marka dana badan iyo ujeedooyin fara badan oo istaraatiijiyad uu fushanayo. Oo maanta waad aragtaan inay Soomaaliya lasoo damaaciyey, inay uu ku riyoonayay hogaamiyihii Etoobiya badda Soomaaliya inuu ku riyoonayay inuu ummadda Soomaaliyeed qaybiyo. Somaliland waad ogeed wuxuu oola yimid. Marka waxaan dhihi lahaa marka labadaa qodob ay ahaa, warfar Soomaaligiina u dadaala. Aqoon waxaa jira intaasoo doctoor oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ummaddaa. Marka aqoon-yahankiihi ee intaasoo doctoor ah ee maanta Soomaali ahi jira ee wax bartay, bal ummadda Soomaaliyeed luuqadooda oo kamakacdada ah way sii tirtirmaysaa ee kor ha loo soo qaado. Qodobka kale, ha laga taxadaro baylahda Soomaaliya ay burbursan tahay sirteeda iyo istaraatiijiyadeeda fog yaan aad iyo aad loo soo bandhigin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allahen weyne subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo horumar, ha ka saara dhibaatooyinka madhammaatada ah. Waa anuu Axmed Sucaad waa Sumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.